Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeyay suuqa kaliibsiga, akhbaaraad dheeraad sportska aad ku maqli doontaan. Fadlan haddaad ku cusubtahay inaad subscribe saar kuma gamaleeg si aad u noqoto daawadaha waree daawada muuqaaladan halkaan soo geliya. Mahadsanidii, sii share garee si asxaab badan aan u helno. Asxaabi, mahadsanidin. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona, dhowaan war laga soo saaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa mar kale 24.5% ee iska iibisay studio ay ku lahayd dalkaasi Catalonia. Barcelona ayaa kambanigan lagu magacaabo Orvanes Media ee ka iibisay lacag gaaray 85 milyan oo pound oo u dhigmata 100 milyan oo euro. Kooxdani ayaa mar kale isbuuc gudihiisa ku iibisay xuquuqaha TV-ga ee ku lahayd ee kooxdani. 24 dhibic hore ugu iibisay 5% ayaa mar kale haddana ku iibisay, iyadoo u hartay kooxdani 51%. Kooxdani ayaa laga doonayaa muddo 24 saacadood inay ku diiwaangeliso xidigihii ee lasoo wareegtay kooxdani. Ilaa ay hadda guddoonka La Liga ayaa ka rabaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay isku dheelitirto qasnadeeda inta aan la gaarin ciyaaraha ee berito ee leeda ama haween dambo. Balse fursad weyn oo kale ayay haysataa xidigaha inay ku liisgaraysan karto 31-da Agosto ama 1-da Sebtembar markii la gaaro. Inkastoo ay doonaysa xidigihii ee lasoo wareegtay ay yihiin kuwa muhiim ah oo aanay dib loo dhigi karin, balse Barcelona ayaa xal u aragtay inay TV-gaasi ay gado si lacagahaasi ay qasnadeeda isku dheelitirto, xidigeedna ugu diiwaangelisato een ugu ciyaaraan habeen damba. Balse Barcelona ayaa hadda ku fikiraysa Frenkie de Jong iyo Aubameyang inay ka takhalusto dhigeeda ay u baahan tahay ama ay raadinayaan kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Frenkie de Jong isku haystaa, Aubameyang Chelsea loo badinayo. Xidigo kaleeta ayaa iska dirtay, balse weli kuma filna Barcelona. Warar kasoo kordhana barnaamijyadan dambe ayaad ku maqli doontaan. Kooxda kubadda cagta Paris ayaa xaqiijisay xidiga Fabian Ruiz inay doonatay ama inay 5 sano heshiis ah la saxiixatay xidigani oo shaqsi ah. Xidigani ayaa horey kooxda kubadda cagta Napoli u rabtay xidigooda inay usii joogo, balse xidigan ayaa doonayay inuu kaga tagay kooxda kubadda cagta Napoli asigoo ka haray qandaraaskiisa hal sano. Paris ayaa dabagal ku haysay xidigani, waxay ku buuxi doonaan booska Gini Wijnaldum ka baxay. Xidigani reer Spain ayaana fooda kusoo haayo kooxda kubadda cagta ee Paris inuu kusoo biiro, inkastoo weli Napoli iyo kooxda kubadda cagta ee Paris wadahadalo oo ciyaartooy kale u socdo, oo kaasoo ah Keylor Navas inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Napoli, isagoo weli Napoli kooxda kubadda cagta Napoli weli ay dooneyso xidiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea goolaha oo ah Kepa. Labadan ayay isla dooneysaa, balse heshiiska Ruiz ku aadayo kooxda kubadda cagta ee Paris ayay kaga faa'iideysan doontaa Navas inuu dhankooda soo maro. Kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid ayaa si rasmi ah ula wareegtay xidiga lagu magacaabo Daniel Wass. Daniel Wass oo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Atletico Madrid hal xil ciyaareed oo amaah ah ayaa heshiiskiisa mid joogto ah ka dhigtay. Tijaabada caafimaadna hadda ayuu maray xidigani. Xidigan ayaa u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Valencia, balse Atletico Madrid ayaa xil ciyaareedkii hadda lasoo dhaafaa xidigani uu joogo, balse xidigani ayaa si rasmi ah ula wareegtay Daniel Wass lagu magacaabo. Kooxda kubadda cagta ee Everton ayaa dalabka gudbisay weeraryahanka Southampton oo Joe Adam la dhahay. Southampton xidigooda Joe Adam ayaa Barcelona indhe-indheynay si ay u qaadato. Frank Lampard ayaa doonaya weeraryahan inuu kusoo darsado kooxdiisa Everton, balse waan arki doonaa kooxda ee Southampton xidigani inay fasaxaysay in kale, sida soo qorayso The Sun. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea xidigooda Emerson Palmieri ayaa soo dalbatay xidigooda kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest iyo kooxaha Atalanta. Labadani koox ayaa ku dagaalamayaan si uu xidigani u qaada lahaya, balse xidigan wuxuu ka doorbidaa inuu aado dalkaasi Talyaani. Atalanta ayaana baadigoob ugu jirto, balse Chelsea labadan koox kii lacag buuran u keeno ayay ka iibi doontaa, sida ay leedahay The Sun. Kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa qorsheynaysa inay la soo wareegto xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United Rashford. Xidigani ayaa xalay warbixin ka soo dhacday kooxda Paris ayay horey u dalbatay, balse Manchester ayaa jawaab kulul soo siisay kooxda kubadda cagta ee Paris, ayadoo dhahday xidigani kooxdeena ayuu sii joogayaa. Balse Rashford oo qandaraaskiisa hal sano oo u haray ayay rabtaa kooxda kubadda cagta ee United-ka inay ugu darto 5 sano oo dheeraad kaleeto. Xidigani ayaa toddobaadkii ku shaqeeya 200 oo pound, balse Manchester United ayaa daneynaysa inay xidigani u sii dheereyso heshiiskiisa, lacag buuran ee ku siiso. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa xidigooda Fikayo Tomori 5 sano oo cusub ayay kooxdani AC Milan siisay. Xidigani ayaa qandaraas cusub u saxiixay kooxda kubadda cagta AC Milan ka gadaal sanadkii hore bandhig fiican kooxda kubadda cagta AC Milan oo ka muujiyay horyaalkan kuna guuleystay. Sanad ka hor ayay kala soo wareegtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea lacaga gaaraya 30 milyan oo euro. Xidigani ayaa kusoo baxay kooxda kubadda cagta AC Milan difaaca ugu adag ee kooxdani. Marka waxaa lagu abaalmariyey 5 sano.
Oo kooxda kubadda cagta AC Milan uu kusii joogi doono, waana official, waana lasoo bandhigay xidigaani heshiiskii oo u saxiixay kooxda AC Milan. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United Cristiano Ronaldo ayaa iska diiday inuu mar kale ku biiro kooxda kubadda cagta ee Madrid, xilli Florentino Perez oo meesha uusan ka saarin fursad ah inuu kusoo laaban doono xidigii hore ee Real Madrid oo uu goolasha badan, xidigii Cristiano Ronaldo. Balse Ronaldo oo yidhi inaan kooxda kubadda cagta Real Madrid ku biireyna ayuu yidhi. Balse sida majaaladaha iyo xanta suuqa la leeyahay ayaa midaas ah. Ronaldo oo baxsad ka ah kooxda United-ka miyaa iska diidi kara kooxda kubadda cagta Real? Waan arki doonaa warar kusoo kordho, barnaamijyadin dambe ayaad ku maqli doontaan. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa dhaawac cusub soo gaaray xidigooda Joel Matip, iyadoo Liverpool xidigo fara badan ay ugu maqnaayeen dhaawacyo sida Ibrahima Konate, xidiga Thiago Alcantara iyo Chamberlain iyo xidigo kaleeto. Balse hadda waxaa lasoo warinaya kulanka ka hor kulanka Crystal Palace inuu ka maqnaa doono ama shaki la gelinaya Joel Matip oo laga soo sheegay inuu dhaawac ahaa. Klopp ayaa yiri inuu xidigani ama Klopp ayaa dhaawacyo fara badan kooxdiisa xil ciyaareedkan bilow ah soo gaaray, asigoo ka walwalay ayaa haddana xidigii daafaca ugu ciyaaraya kooxda Liverpool ayaa haddana lagu soo warinaya inuu dhaawac soo gaaray. Balse wararka kasoo kordhana barnaamijyadan dambe ayaad ku maqli doontaan. Filip Kostic ayaa lagu kala baxay. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa xidigani kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt. Maalmihii la dambeeyey ayaa heshiiskan la dardargelinayay, balse hadda waa lagu kala baxay xidigani. 2026 heshiis gaaraya ayuu kooxda kubadda cagta Juventus u saxiixay, lacagtiisana 16 milyan ayay ku qaadatay kooxda kubadda cagta ee Juventus. Sida heshiiskani waana lagu kala baxay, waqtiyada dhawaayaana lasoo bandhigi doonaa xidigani. Juventus ayaa sameynaysa gal fiican si xil ciyaareedkan ay isku adkaysa kuna guuleysato Serie A-da Talyaaniga oo dhowaantan oo ah berit uu furmi doona ama caawa uu bilaaban doono. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Xavi ayaa ku dhawaaqay xidigiisa Miralem Pjanic inuu halkan sii joogi doono. Xidigani waa xidig i qanciyey, bandhigiis aad u fiican yahay, xidigani wuuna la sii joogi doonaa, ayuu leeyahay Xavi. Waxaan hore u dirnay xidiga Nico asigoo doonayo inuu kooxda kubadda cagta ee Barcelona kusii hayo Xavi, balse xidigani ayaa rabitaankiisa ku fasaxnay, qaab amaah ah ayuuna xidigan kaga tegay. Balse Pjanic kooxdeena ayuu sii caabin doonaa xil ciyaareedkan, wuuna la sii joogi doonaa, ayuu leeyahay Xavi. Thomas Tuchel ayaa maanta xaqiijiyey Marcos Alonso inuusan ku jirin kooxdiisa ama tababarka. Xidigani ayaa isku diyaarinayo inuu u dhammaystiro saxiixa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ku biiristiisa. Barcelona ayuu heshiis la gaaray, hal isbuuc gudaheeda ayaana lagu dhammeyn doonaa ama wiigan bilaawiisa, iyadoo weli ay sugayso kooxda kubadda cagta ee Barcelona inay dhammaystirto heshiiska xidigani. Balse heshiiska shaqsiga xidigani ee la gaartay ayaa ahaa heshiis gaaray 2 sano iyo sanad ikhtiyaar ahaa. Marka Barcelona xidiga Marcos Alonso kusii jeedo ayaa Thomas Tuchel u xaqiijiyey inuu xidiga reer Barcelona yahay, kuna jirin kooxdiisa. Xavi ayaa ka hadlay xidiga Frenkie de Jong. Wuxuu u arkaa Frenkie inuu yahay mid muhiim noo yahay anaga, kooxda aad bay ugu qanacsan tahay, wuxuuna ku jiraa kooxdeedna waa taas. Ilaa iyo 31-ga Agost ayuu suuqu furan yahay, balse waan arki doonaa wixii dhici doono. Frenkie de Jong ma jeclaan lahayn inuu kooxdeeda ka tago, balse kooxda ayaa xaalado adag ku jirto. Waan rajaynaynaa ama waan rajaynayaa inuu heshiiskiisa ama qandaraas ama mushaaraadkiisa xidigan uu dhimo si kooxda loo badbaadiyo. Marka Xavi wuxuu leeyahay de Jong inuu ila sii jooga ayaan jeclaan lahaa, sida majalada ee soo qorayso Marca iyo The Sun ayaa soo qortay. Macalin Pep Guardiola ayaa xaqiijiyey xidigii ee kala soo wareegtay kooxda kubadda cagta ee Feyenoord Sergio Gomez inuu xidigani daafaca bidix ka ciyaari doono kooxda Man City xil ciyaareedka, uusan u fasaxeynin qaab amaah ah. Xidigan ayaa noqon doono dooqiisa koowaad, woona kooxda ayuuna sii joogi doonaa, mana direen ayuu leeyahay, wuxuuna ka garab ciyaari doonaa xidiga Joao Cancelo, siduu u xaqiijiyey ama press conferences ku xaqiijiyey macalin Pep Guardiola. Chelsea ayaa haatan ka fikiraysa in Aubameyang ay ka dhigato weeraryahankeeda cusub.
48 saacadood soo aadan ayaa lagu warinayaa kooxdani inay xidigan kasoo qaadan karto kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona ayaa arrimo fara badan haysato, balse Chelsea fursadahaas ayay kaga faa'iideysan doontaa, halka Frenkie xidigani Frenkie de Jong lagu magacaabana laga yaabo labadood inay isku soo qaadato. Balse waan arki doonaa akhbaaraad ka soo baxo ama wararka dheeraad ka soo baxo, barnaamijyadin dambe ayaad ku maqli doontaa. Inkastoo Chelsea ee las dhihi karo xidigan way ku dhowdahay Aubameyang lagu magacaabo. Thomas Tuchel laguma gaari doono markay timaado fafaalooyinka ku saabsan Wesley Fofana. Xidigani ama macalinkani ayaa lagu weydiiyey press conferencegiisa ma imaan doona Wesley Fofana, balse macalinkani wuxuu yidhi ma ka warbixin karo xidigani, koox ayuu heshiis kula jiraa, waan arki doonaa balse wax dhici doono. Inkastoo xidigan uu yahay mid aad u wanaagsan, waana doonayna ayuu leeyahay, siday soo marinayso The Mirror. Waad ku mahadsantihiin asxaabay daawashada aad daawatay muuqaalkani. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka, subscribe saaro kuma gambaleeka si aa u noqoto daawada ugu horreeya daawada muuqaaladina halkan aan soo gelino. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.